Arrinan aad iyo aad u khatar leh oo Somaliland ku soo socota ayna ka digayna baa jirta. Waxaanana u digaynaa jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Haddaba nimankan aad arkaysaan, kanna waa ninkii kilinka shanaad ee aad og tihiin inuu Somaliland cadow ku yahay. Kanna waa ninkii haystay kilinka Oromada. Haddaba waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland arrimahan soo socda waa in ay dardargelisaa sida ay ugu hortegi lahayd. Haddaba shir baa ka dhacay Addis Ababa 11-ka ilaa 12-ka bisha 11aad. Shirkaas niman Somaliland raba inay qalaanqal iyo arbush ay ku sameeyaan ee reer Awdal ah baana halkaa ku shiraya, kanana yimid dibadaha, aynu ognahay qaarkoodna inay ka soo baxeen gobolkii Awdal. Haddaba shirkaas ha qabsadaane, waa dad Somalilandeysar ah, laakiinse cunfi ku jira iyo nacayb. Ha qabsadaan, mu xuma, laakiin waxaa khatarta leh waxa weeye ee aan kaga digaynaa kilinka Oromada madax ka socotaa ka soo qayb galaysa, oo waxaa ka soo qayb galaya madaxda kilinka shanaad. Taas aynu ognahay waxyaalaha ka soo baxaya inay tahay meesha la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Baabili. Nimanka maxay stateka isku sheega rabana Somaliland qayb ka mid ah, khaasatan galbeedka Somaliland oo duulaan ay ku yihiin, in saldhiga laga siiyo meesha la yidhahdo degmada Baabili, kana tirsan kilinka Oromada. Laakiin waxaa la yaab leh dadka waxaa ku fikiray qorshahaa keenay horta waa dad Somalilandeysar ah, laakiin waxa ayaan daran ah, annagu ma nihi Oromo, Etoobiyaana ma nihi, ee waxaynu nahay dad Somalilandeysar ah. Waxaan kaga digaynaa shirka 12-ka ilaa 11-ka ka dhacaya bisha soo socota Addis Ababa, Somaliland waa inay ka hortagtaa, khaasatan safiirka loo magacaabay shalay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo u magacaabo, waa inuu arrinkaa ka howlgalaa. Sidaad la socotaan, Cagjar iyo maamulkiisuba way ka qayb galayaan sidoo ugu fudeediyo dhexmarka ay soo dhexmarayaan kilinka shanaad, maadaama Baabili ay ka tirsan tahay kilinka Oromada. Haddaba Somaliland waxaan leeyahay, anigoo ixtiraamaya xukuumadda iyo madaxda sare, waad la socotaan Cagjar inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin bariga gobolka Sool wixii ka taagan ama waxa ka taagan, halka laga soo abaabulay inay tahay shirkii ka dhacay kilinka shanaad 9 bilood ka hor ilaa maa 10 bilood. Waa waxa ka taagan bariga Sool, waxaa u sabab ahaa shirka ee ka dhacay Jigjiga iyo agagaarkeeda. Maantana ka daroo dibi dhalal Addis Ababa shirkan ka dhacaya ee reer Awdal ay ku casuumeen kilinka Oromada madaxda ka socota iyo kilinka shanaad waa khatarteeday leedahay. Arrinkaas waa inay Somaliland ka hortagtaa. Haddayna ka hortagin Somaliland ee arrinkan dhayalsato, waxaynu halkan ka qiraynaa in xukuumadda Somaliland ee raalli kaga tahay burburka Somaliland. Waxaan u tusaaleynayaa shirkii Jigjiga iyo agagaarkeeda ka dhacay. Waa la dhayalsaday, waa la fudeedsaday, waxaa la lahaa maxay ahaayeen, waa reero shiraya. Waxa ka dambeeyana waynu ognahay. Laakiinse maanta waxaan aad iyo aad ugu xumahay reer Awdal oo ah dadka ku suntan Somaliland, niman qurba joog ah inay shirkaas soo abaabulaan ee weliba cadowga Somaliland ay ku soo hogaamiyaan, ay ka soo qaybgeliyaan shirka ayaga ay qabsanayaan.
Waxaa isweydiin leh, waxa ka maqan maxay tahay reer Awdal? Reer Awdal waxay saldhig u weydiisanayaan kilinka Oromada maxay tahay? Bal u fiirsada hadda hadalkayga. Ma aha dad matala reer Awdal, laakiin waa dad reer Awdal ah. Reer Awdal waxaa matali kara dadka Somalilandeysarka reer Awdal, laakiinse nin raba inuu Somaliland qayb ka mid ama galbeedka Somaliland duulaan ku soo qaado, Awdal ma matalo, magacaagada bursina ma sheegan karo. Intay goori goori tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waa in arrinkaasi ka hortagtaa. Safiirka cusub ee la magacaabay, ee madaxweynuhu shalay u magacaabay, ee Addis Ababa Itoobiya u magacaabay, waxaynu ognaa kii hore sababihii lagu eriyey, waayo waajibaadkiisiibuu guda waayey, inkastoo halkan aanan ka sheegaynin. Laakiinse kan iminka la magacaabay kana soo jeeda gobolka Awdal iyo Salalba, haddaad guda weyda waajibaadkaaga, waddadii hore kow maray unbaad mari. Laakiinse waxaan rajaynayaa in arrinkaa aad ka howlgasho. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay, bari lamaa galbeed, war waxaa duulaan lagu yahay jiritaankiinna, waxaa duulaan lagu yahay dadnimadiinna, waxaa duulaan lagu yahay horumarka aad gaarteen. Oo waxaynu ognahay ninkan aad arkaysa Cagjar, waynu ognahay inuu isku soo qaawiyey burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa ka sii daran maanta ee reer Awdal keensanayaan ama Gadabursigu ninka Oromada ah. War annaga ma Oromaynu nahay? War annaga dad Soomaaliya oo Somaliland daysar baynu nahay. Somaliland baana wax ku nahay. Somaliland baa ummadday nagaga dhow, waayo Ilaah baa inoo dooray, annaga ma dooran. Haddaba waxaan leeyahay nimanka xunxun ee reer Itoobiya iyo reer Jabuuti, war dadka Awdal iyo Salal degan waa dad Somaliland daysar ah. War dadka Salal iyo degan Awdal, war waa dad ku suntan Somaliland. Waxaynu leenahay waxa aad waddaan inaad ka joojisaan dadka Somaliland daysarka ee galbeedka Somaliland degan. Haddaba ulajeedka Cagjar oo shirkaasa ugu qaybgelayana wax kala ma aha, nimanka hugun ismoodka ah ee hugunta ku dayanaya in ay soo dhex maraan kilinka shanaad, sida halkaas gobolkii Awdal iyo Salal ee weerarka ka soo qaadaan. Laakiin cidda ka hortegi karta waa xukuumadda Somaliland. Xukuumaddan annagoo jecel, laakiin balaayo waxay ku dhigtay wax kastaba way dhayalsataa, wax kastaba way fudaydsataa, wax kastaba wax kama jiraan bay ka soo qaadaa. Annagoo ku nool qurbaha ayaan dalka kaga lex jeclo badan nahay xukuumadda iyo shacabka qaarkood. Annaga luuq kasta iyo god kasta cadowga Somaliland gala ka dabagalna. Waxaynu leenahay xukuumadda, war xukuumaddeeni baa tihiin, madaxda iyagaa tihiin, waynu ixtiraamaynaa. Waddankan mas'uuliyaddiisa maalintii aad qaadeen in aad ka hor tagtaan cadow kasta bay ahayd. Waxaynu arkaynaa Somaliland in dulduleelo badan laga soo gelaya, oo waxaynu arkaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxdeeda inay ka seexdeen, oo waxaynu arkaynaa inaan annaga kaga lex jeclo badan nahay, oo waxaynu arkaynaa shacabka xariirta reer Somaliland inay kaga lex jeclo badan yihiin. War heedhaha sidaan isku dhaama, khatarta halkaa ka soo socota mid la mahdi doona ma aha haddaana iminka laga hortegin. Shirkaasina 11-ka bisha 11aad iyo 12-ka bisha 11aad buu dhacayaa. Laakiin waxaa maroor dilaaca maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ama cadowga dadka Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla in aad u soo raacdaan reer Awdalow iyo reer Salal, inaad u soo raacdaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Oromo. Oromaad soo raacdeen oo ah Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ognahay Abiy Axmed inuu damaca ku jiro. Wax alla wax niga maqan ma jirto, dastuurkiina dartiina loo furay. War dad Somalilandeser baa tihiin, war waxaa tihiin dad xariir ah. War dadkan xun ee Jabuuti ka soo jeeda iyo Etoobiya inaad iska saartaan. Reer Awdalow, guuxiina meellaba gaari maaye, iska saara dadkan raba inay idinkanii barakiciyaan. Xaqiiq baa laga hadlaya. Ninka maanta Etoobiyaan soo raacay, ninka maanta Oromo soo raacay iyo Cagjar aynu ognahay, hadda waa labadaa nin rag dadka soo raacay. Wax alla waxaynu isku nahay ma jirto. Qarankanna annagaa difaacanaynaa, qarankan waynu u dhimanaynaa. War qarankan dhiiggeenu u shubna, waynu u shubi doonnaa. Hadalku isma saarna. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.